Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo TV-ga Somali Channel uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud. Jenaraal, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Waa dhowahay.
Ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa ama warbixin guud naga siisaa isballaarinta guud ee aad ku waday in dhaweyto intaad xilka haysay ciidanka booliiska Puntland.
Mahadsanid. Marka ugu horeeya waa idin salaamayaa wariyayaasha telefishinka Somali Channel, waana mahadsantihiin. Su-aasha aada weydiisana waa su-aal wanaagsan, muhimna ah. Xaqiiqatan annaga isballaarin ma wadno, laakiin barnaamijka hadda ciidanka booliiska uu ku jiraa waxa weeye barnaamij dib u habeyn ah, dib u dhisid ah iyo koorsooyin la siinayo, laga siinayo shaqooyinkii ay horey u hayeen dib u xusuusinteeda. Intaa waxaa noo dheer tirakoob ciidanka booliiska aanu ku wadno. Intaa waxaa noo dheer database rasmi ah oo ciidanka booliiska aanu gelinayno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaa kaleeto oo mahad ballaaran aan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Cali Gaas, oo igu dhiirigeliyey, kalsoonina igu siiyey inaan ciidanka booliiska ee Puntland aan dibudhis iyo dibu hagaajin ku sameeyo. Xaqiiqatanna gaashaan iyo garabba iigu ahaa muddadii aan hawshaas hayay. Waxaan kaleeto mahad ballaaran u celinayaa wasiirka wasaaradda amniga, oo ah wasaaradda aanu ka tirsannahay, oo hawshaba gacanta kula jiray ama farahaba ku hayay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo gacan ballaaran iga siiyey inay hawshaasi qabsoonto. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saaxiibadayda faraha badan oo saaxiibada booliiska ah oo iga caawiyey inaan arintaa shaqada adag ah aan dhex galo kuna dhiirado, oo ugu horeeyo gubernatooraha gobolka Bari, oo ku xigo gubernatooraha gobolka Nugaal, oo ku xigo kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug. Raggaas oo aad isaga xil saaray inay howlaha igu caawiyaan. Waxaa kaloo ka mida meeyariska magaalooyinkaas Boosaaso, Carmo, Qardho amase gobolka Karkaarba, walow mas-uuliyiintiisu ay cusub yihiin oo hawshan magaranaysa ay ka dameeyeen, laakiin intii ay yimaadeen ruuxoodu mataqaanaa wax weyn nagala qabtay arrimaha booliiska. Nugaal, macnaha Garoowe, Gaalkacyo, meesha la yiraahdo Xarfo, meesha la yiraahdo Carmo, meeyariskaas oo dhan oo aada howlahaas gaashaan nooga noqday, yani inay maaragtay nagaba horeeyaan iyagu, aad baan mahad uga celinayaa hawshaasna. Marka waxa su-aashaas jawaabteedu, waxaanu ku jiray dibudhis iyo dibu habeyn iyo muuqaalkii ciidanka booliiska inaanu dib u soo celinno bay ahayd arrintaas.
Waa tahay taliya, ciidamada aad ku tababartaan akademiyada Carmo oo kale iyo weliba ex Abqaale, xeradii la oranayay hadeer Jenaraal Matukada loo bixiyey, qaab noocee gobolada uga soo kala xushaan?
Xulisba maaha, waa qaybihii booliiska rasmiga ahaa ee jiray ee sagaalkii qaybood ee ka jiray sagaalka gobol ee Puntland. Mathalan shan ayaa hadda ku dhamaystay tababar kuliyadda Carmo, saddex gobolna waxay ku jiraan meesha la yiraahdo Generaal Cabdulaahi Sheekh Maxamed Tukade, anigu ma oranayo ma Tukade, dugsiga loo bixiyey ayay mataqaanaa iyaguna ku jiraan. Waxa weeye marka gobolka Gardafuuna hadda qaybaha xiroonayuu ka mid yahay oo geli doona haddii Ilaahay idanka ka dhigo labadaa dugsi tababar dee mid uun. Marka qaybihii jiray weeye, wax cusub oo annagu aanu hadda abuurayno ama samaynayno maahee, iyagii baanu dibu tirin, daatagelin iyo dibu habayn iyo tababarasiin aanu ku jiray. Shan qaybood raacoodii hore koorsadii koowaad galabta ayay waxay ka ambabaxeen, caawadan aan idinla hadlayo galabtadeeda ayay waxay ka ambabaxeen Carmo, waxayna kusii wajahan yihiin gobolada Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag iyo Highland iyo laantii socotada taliska guud ee ciidanka booliiska ee fadhigeedu yahay Garowe. Intaas ayaa tababarkii koowaad ahaa. Isla mar ahaantaa waxaa soo xiroonaya haddana Qaybtii labaad ee shaqooyinka haysay ee booliiska. Qaybtaasi markay soo xirooto ayaanu waxaanu ogaanaynaa ciidanka yaga rasmiga ah iyo tiradiisa, haddii Alla idinkaga dhigo.
Wata taliya, akadeemooyinka Carmo iyo weliba Ex Abqaale, Jenaraal Matukade hadda loogu magac daray, yaa tababarada ka bixiyo ciidanka Puntland ee booliska ah, yaa tababarada siiya?
Waxaa bixiya macalimiin boliis ah, saraakiil boliis ah. Aqoontii waa naga buuxdaa, dadkayna ku dhex jirtaa. Meel kale kama aanaan doonan, meel kale ugama aanaan yeeran, cid kaleoo gacan naga siisay ma jirto, cid aanu magan iyo marti uga ahayn ma jirto. Aqoonyahanadii boliiska ahaa oo isla qaybaha boliiska ka mid ahaa oo dugsiga akademiyadda Carmo joogay iyo kuwii kaleeto oo joogay dugsigaas Cabdullaahi Sheekh Maxamed Matukade ayaa jooga, ayaga ayaana tababaraya ciidamada. Ma aha anagu shisheeye, hay'ad, cid kale midna. Isku tashigii madaxweynaha ayaanu ka dhabaynay, annagaa isku tashanay, annagaa waxbaray, annagaa dowladda cunada raashinka bixinaysay, dowladdaa fangaraynaysay, meel kale wax noogama iman, isla annagii reer Puntland ahayn weeye.
Waatay taliya, ee dhowaan qalab baa wax lasoo gaarsiiyey ciidanka Booliiska Puntland oo idin soo gaarsiiyeen taliska booliiska dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qalabkaasi muxuu baahidii ee qalab ee ka jirta Puntland ciidanka Booliiska Puntland oo kale muxuu ka bedelay?
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye, sidaad la socotaan, anigu hadda ka hor waxaan booqday magaalada Muqdisho iyadoo ay casumeen taliska guud ee federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Booqashadii aan tegey muddo 8 beri aan ku maqnaa. Afdardaad madaxweyne taliyaha ciidanka iyo wafti uu hogaaminayo ayaan Puntland casuntay. Wuu noo yimi, wuu arkay qaybaha intii tabartiisa, wuu maray saldhigyada, wuu maray kuliyadda Carmo, wuu booqday dugsiga tababarka ex Abqaale, waa uu booqday, dhammaan wuu arkay. Ballanqaadyo badan ayuu taliyuhu noo fidiyey. Mahad gaara ayaan uga celinayaa goobtan aan hadda ka hadlayo taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya. Ballanqaadyadii uu noo ballanqaaday teedii koowaad waana soo gaartay, waa noo fushay, waxayna ahayd in dib loo kiciyo baysaska iyo boosishinada warisgaarsiineed ee ciidanka dowladda Puntland. Cornel la yidhahdo Cabdikariin, farsamaan yaqaano iyo injineero uu hogaaminayaa noo yimi. Maanta bayskii Garowe waa shaqaynayaa oo ciidanka booliiska waa ku shaqaynayaan, bayskii Carmo waa shaqaynayaa, bayskii Boosaaso waa shaqaynayaa, bayskii Gaalkacyana wuu shaqaynayaa, dhammaanna waa isku xiran yihiin. Baraha reediyow codka fog ee Puntland iyo Soomaaliyana Muqdisho waa isku xiran tahay. Sidaas la ajligeed ayay waxay tahay in guud ahaan ciidankii booliiska Soomaaliya network shaqo oo warisgaarsiineed uu leeyahay, taasoo macnaha ugu wanaagsan oo aanu ka leenahay danta laga leeyahay ay ahayd inaan dembiila fakan, in ciidanka booliisku isla shaqeeyo. Soomaali weeye dhammaantood, talis ciidan booliis bay wada leeyihiin, wax ay kala leeyihiinna ma jirto. Waxa weeye intaa hadda aan ka hadlayno iyo in ka badanna taliskayga federaalka waa ka helay, insha Allah wixii dhimanna waanu ka heli doonaa.
Aan ka gudubno. Inta badan cabashooyin ayaa ka jira saldhigyada booliska oo kale, intaasoo ku aadan in dadka dacwadaha gudbinaya oo kale booliska u gudbinaya amaba dad kale soo dacweeyaba laga qaato waxyaabo lagu fududeynayo in dembiyadii qofkaasi lagu soo eedeeyey oo kale, amaba qofkii dembiga lagu soo eedeeyey oo kale laga qaato lacaga laaluusha oo kale. Inta badanna way ka dhacdaa, Puntland kaliya maaha, Soomaaliya iyo guud ahaanba adduunka oo dhan. Marka ka boolis ahaan arrimahaas maxaa idinkaga qorshaysan inaad ka qabataan?
Annaga waxaa nooga qorshaysan ciidanka iyaga Booliiska Puntland oo dhan ayaan idiin sheegay in dib u habeyn iyo dib balaanid aanu ku wadno. Tababaradii kuwii koowaad waa xiray, kuwii labaadna hadday gelayaan waa xiraynaa. Xilligaas ayaa waxaa la ogaan doonaa Isbeddelka boliis ee shalay iyo maanta, muuqaal ahaan, kalsooni ahaan, shaqo ahaan iyo si walba marka loo fiiriyo, waxaan ku kalsoonahay haddii Ilaahay idanka ka dhigo, muddo 6 biloodaan qabsaday, 7dii bishii Ogs ayaa lay magacaabay. 3 bilood hadda, Ogs iyo Sebtembar iyo Oktoobar anoo maraya, waad u jeedaan ciidanka booliiska isbeddelka uu sameeyey. 6 biloodna waan qabsaday muddo ah. Waxaan filayaa 6 biloodna dee waa teram, wax badan ma aha. Maalintaa haddaynu nool lahay inaad su'aalahan iyo kuwo ka badan i weydiisaan, kalsooni baan ku qabaa in ciidanka booliisku isbeddel laxaad leh oo dhinac walba uu samayn doono, tayadiisuna kordhi doonto. Waxyaalahan hadda laga cabanayana, xilli markii aan shalay dugsiga Carmo aan u samaynaynay xafladdii dardaaranka, aad baan ugala hadlay laaluush inuu tiibi yahay, inuu yahay wax xun, inay mamnuuc tahay askariga booliiska inuu qaato, in ay tahay wax Allana raalli uusan ka ahayn, annaguna aanan raalli ka ahayn. Waxaana ku kalsoonahay ciidankaygu inay qaateen, dibna ayan u qaadanayn. Haddii awal lagu xaman jiray xataa inayan jiri doonin hadda. Waxaan kaloo shalay aada ugala hadlay inay garsoor u sameeyaan shacabkooda, inay shacabkooda u dhibriyaan, inay u nuglaadaan, cadowgana gacan kulul ku qabtaan una daraadaan. Taas waan ka hadlay, waan rajaynayaa dardaaranka inay qaateen. Waa kaasa.
Waa garta taliye. Aqoonta ciidamada booliska oo kale, inta badan waxaa dhacda in ciidankii booliska ka tirsan oo kale xiliyada ay waxbaarayaan oo kale inaysan akhrin karin ama qori karinba farta Soomaaliga oo kale. Marka inta tababarada aad bixinaysaan oo kale, maxaa idinka hortaaga inaad fartii Soomaaliga aad bartaan ciidanka Booliska Puntland si ay ugu fududaadaan waxyaabo badan, amaba ha noqoto dad goobtii ay baariska dambiyada ay ka sameynayaan, waxyaabaha baaritaanka oo kale ay ka sameynayaan inay u fududaato oo kale, ama ha noqoto waxyaabaha kiisaska oo kale inay u fududaato kale af Soomaaliga ay akhrinayaan ama waxyaabaha ay qorayaan oo kale?
Mahadsanid, laakiin adeer yay ku dhaafin, waa kuugu celceliyey. Hadda tababar bay ku jiraan ciidanku, qaybi waa dhammaysatay, qaybina hadday gelaysaa. Waxaan filayaa arrimahaasi waa wax aniga iga horreeyey. Waxaabase dhibaato ah qofaan wax qori aqoon, dee qofkii yidhi wax baar. Taas waxay ahayd in isaga ruuxiisa fiicnaan lahayd in la weydiiyo. Anigu qofaan wax qori aqoon baaris uba diri mayo. Waxaan jeclahay baarayaasha hay'adda CID la yidhaahdo iyo baarayaasheeda oo biyiistayaasha saldhigyada, baarayaasha saldhigyada waa kuwa ugu badan oo aanu training garaynayno haddii Ilaahay idinka dhigo. Qaybtoodna hadda refreshment course-ka waa la siiyey inay 45 cisho. Dee awal kuwa wax qorayey waxna akhriyayey bay ahaayeen. Haddana waxaanu jecel lahay inaanu qaadanno ardayda dhallinyarada ah dugsiyada sare ka qalin jebisay, ardayda dhallinyarada ah jaamacadaha ka qalin jebisay oo ku sugan deegaanada Puntland. Insha Allah xilliyada aan qaadanaynana waxaanu ka sheegi doonaa warbaahinta, laakiin CID, ilaalinta cashuuraha ama turbatario, trafico, waxyaalahaasoo dhan waxaanu u qaadan doonaa ardayda waxna qorta waxna akhrisa haddii Alla idmo.
Waa gartay. Wasaaradda amniga oo kale horey Puntland waxay u ballan qaaday inay ciidanka booliiska u sameyn doonto in ay dhikaaro lagu aqoonsado, sida askariga ciidanka booliiska ka tirsan looga garto ciidamada kale, ama inaan loogu soo dhex dhooman oo kale dadka raba inay falalka fuliyaan oo kale, inta badan Soomaaliya ka dhacdaba. Marka arrimahaas xaggee ku dambeeyeen haddii aad wax badan ka ogtahay?
Waa la wadaa. Waa midda hadda ciidanka 836 askari ayaa database loo sameeyey lana sawiray Carmo. Hadda koorsadan aan xiray database bay ku jiraan. Waxa weeye kaarkii iyo lambarkiina waa la siinayaa. Abqaale 2 beri kabacdi bay ka bilaabanaysaa insha Allah. Waxa weeye koorsada ku xigta sidoo kale. Waa run, wasaaradda amnigu way tiri, anoo taliyihii booliiskaana waa idin xaqiijinayaa, askari aan number lahayn, badge-na lahayn, databasena ku jirin, kama mid ahaan doono ciidanka Booliiska Puntland. Waa xaqiiq.
Taliya, xiliyada howlgalka oo kale ay sameynayaan ciidamadu, inta badan howlgal markii la sameynayo waxaa loo soo maraa ciidanka Booliiska Puntland. Marka isfahan la'aanta oo kale ciidanka Hadda markay ciidamada ammaanka oo kale ay sameynayaan howlgal, ciidamada booliska marka ay u marayaan, waxaa macquul ah inaysan isfahmin oo kale, isfahan la-aanka oo kale. Marka arrimahaas kale waxyaaba aad ku xalisaan iyo qaabkaad dhiirigelinta ugu sameysaan ciidamada Booliska Puntland oo kale.
Kolley 3dii bilood anigu taliyaha aan ka ahaa arrimo dhacay maaha. Waxyaalihii aniga iga horreeyena inaadba faraha ka qaadaan baa fiicanoo, de waa wax iga horreeyey aniga. Laakiin 3dii bilooda hadda meesha aan joogo taliyaha ka ahaa, isfaham waa ciidamada Puntland ka dhex dhacay oo oberationna ku saabsan haba yaraatee ma jiro. Sababtaa ciidanka iyaguba wuxuu isaga badnaa ciidamo dugsi ku jira. Ciidamada hadda shaqada gacanta ku haya, ciidanka daraawiishta Puntland, ciidanka BIA, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta iyo ciidamada kale oo jira ayayba uba badan yihiin kuwa gacanta ku haya hadda, iyo ciidamadayadii aanu u reebnay inay shaqooyinka professionalka ah oo boliisku leeyahay inay qabtaan. Waxaa jira ciidan kaleeto oo boliisa oo ciidanka brimadka boliiska la yidhaahdo oo isaguna shaqada hadda jirta gacanta ku haya. Hadde maba jirto ciidamo iskhilaafi kara shaqadii boliiska ayayba hayaan xilligan ciidanka boliisku tababarada ku jiro. Marka arrintaas ma jirto.
Waa garta. Dhanka mushaahar la-aanta oo kale oo ama mushaharka oo yaraada oo kale oo inta badanba ay ka cawdaan ciidamada oo kale, ciidanka booliska uu qayb ka yahay, inta badan ma dhacdaa amaba ma la kulantaan in askari booliska ka tirsan ciidanka Booliska Puntland intuu mushaahar la-aan uga tegay ciidanka oo kale inuu ku biiray ciidan beeleed amaba jabhad kale amaba Al-Shabaab oo Puntland kasoo horjeeda oo kale? Inta badan mala
Ciidanka booliiska mushaharkiisa waa qaataa. Oxbanima waa qaateen, Sebtembar bay hadda qaadanayaan, hadda qaateen, Octoobar baa under process oo ay qaadanayaan. Mushaar la-aan iminka ciidanka booliiska ka jirta haba yaraatee oo aan ogahay ma jirto. Mana jecli dee wixii iga horreeyey inaan idhaahdo waxbaan la qaadanaya, waxbaa jiray, waxbaa jiray, waayo dee shaqaba kumaan lahaynoo anugu markaa dee shaksi shacabkaa ka mida baan ahaa. Laakiin intaan madaxda hadda aan joogay anigu, sida aan idiin sheegay oo wasaaradda maaliyadda aan uga mahad celinayo ayaa iga dhaba oo jirta. Wax aanu anagu haddeer dowladda Puntland aanu ka weyno aanu leenahay waxaasaanu ka weynay boliis ahaan ma jirto, xaqiiq markaan u hadlo. Waxaa kaloo jira dee annagu xogogaal baanuba nahay oo ciidanka turbatario ilaalinta cashuuraha oo dakhliga soo saara oo ilaaliya dakhliga dowladda, dee waba ciidan boliisa. Marka dhibaal annaga mushaahar la-aaneed iyo tabasho iyo cabasho haddaan ku jiraa ma jirto. Madaxweynuhu waa naga ballan qaaday, wasiirka maaliyadduna waa naga ballan qaaday inaanu xuquuqda ciidanka booliiska marka aanu saxno oo aanu la dagaalanno caagle wax la yidhaahdo inaanu xuquuqdayda helayno. Waa la diriray, waa la dagaalanay, inta dhimanna waa la diriraynaa. Wasaaradda maaliyadduna hanaankii ahayd baa naga mushaharada noo siisaa xaqiiqdii.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan ciidanka booliska iyo weliba shacabka Puntland ee ku daawanaya?
Ciidanka Booliiska Puntland waxaan kula soo dardaarmay labadii dugsi ee tababarada uga xirmeen. Dardaarankii aan siiyena wuxuu ahaa inay dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda u shaqeeyaan. Dardaarankaan siiyey wuxuu ahaa inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaliil iyo ceeb u keenaya ciidanka booliiska. Waxaan kula dardaarmay inay shacabkooda u nuglaadaan, gacanta qabtaan, bulshadoodana ku dhex jiraan. Anoo ka faa'iideysanaya munaasabaddan, shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, la saaxiibaan, ka dhigtaan walaal iyo wiil ciidanka booliiska. Haddii taasi ay dhacdo oo laysla shaqeeyo, wax alla iyo wixii xun ee dhexdooda taagnaa waa la helayaa. Marka waxaan leeyahay, bulshooy, booliiska la shaqeeye. Boliisow, bulshadaada ka damay, u dhug, I mean, u dabacsanow, ma garanaysaa, wanaagooda ka tali. Intaasaan kula dardaarmaya insha Allah ciidanka booliiska iyo bulshadaba.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, taliya.
Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa waraysigu TV-ga Somali Channel uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland, Genaraal Cabdirasaaq Afgaduud. Waraysigu waxuu idinkaga imaanaya magaalada Boosaaso, TV-ga Somali Channel xarunta uu ku leeyahay. Anigoo Adna Abshir Faarax ayaa idiin soo jeedinayay. Intaan waraysigan mid xiga aan ku kulmayno, nabadgelyo.